Guddoomiyaha guddiga qandaraasyada ee Somaliland iyo guddoomiyaha shirkadda dhismaha ee Barako ayaa waxay si wada jira u dhagax dhigeen dhismo weyn oo loo dhisi doono guddiga qandaraasayaasha qaranka. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha shirkadda Barako, Cali Cumar Ismaaciil, iyo injineer Cali Cabdirashiid Haybe oo isna ka socda shirkadda nashqada keentay ee Rio.
Anigoo u hadlaya shirkadda Albaraka Construction, odaygeediina ah, waxaan horta guryihii dowladda anu dhisaa kii noogu horreeyey maaha. Waxa weeyaan gurigii 10aadii baan filayaa. Guddiga wasaaradda biyaha, guriga wasaaradda biyaha, guriga warfaafinta, Allahuma salli calaa Maxamed, iyo haddii leeyahay stuudiyoga weyne loo dhisayo warfaafinta isaguna labaad, iyo dhakhtarka weyn MCH ka weyne dhakhtarka, gurigan oo haddii imkaan gacanta ku hayno, imkaan kicinayna haddii Ilahayna gaadhsiiyo. Waxaasoo guryaha gacantaan ku haynaa, waxaanu dhaqso u furaynaa oo dhammaaday MCH kii weynaa dhakhtarka, gurigii kale wasaaradda warfaafinta, gurigii kale wasaaradda biyuhu waa naga dhadhowiya, dhawaan baa haddii isagana la furi doonaa.
Dalkeennu wuxuu soo maray marxalado kala duwan ayuu soo maray. Marxaladahaas ayay Riyana la jaan qaadaysaa. Markii hore shirkado dhismo unbaa wax dhisayey, laakiin iminka waxaa loo baahday in ay yimaadaan shirkado ah consultant oo ah oo nashqadaynaya, sidoo kale consultant ka ah.
Geesta kalena waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddiga qandaraaska qaranka, Shariif Abakar Xasan Dhuuxyare, isagoo halkaasi ka hadlaya waxauu yidhi:
Waa xafladdii dhagax dhigga guriga ama dhismaha guddiga qandaraasyada qaranka. Guddigani, sidaa ogtihiin, waxay u xil saaran tahay bixinta qandaraasyada iyo mashaariicda dowladda iyo kuwa laynagu caawiye ee ay hay'aduhu bixiyaan intaba, hadday tahay wax nooc kastoo ay tahayba. In badan waxaad moodaa in aanay guddiga gurigeedu aanu dhisnayn. Waxaa laga hormariyey dhismayaasha kale maadaama ay iyadu tahay guddigii qandaraasyada bixinaysay. Waxay calaamad u tahay in wax badan oo dhismayaashii dowladda ka mid ah ay soo dhammaadeen, mashaariicdii dowladda. Wasaarad aan maanta guri qurux badan ku jirinna aanay jirin. Runtii waxba ku dheeraan maayo oo dowladdu waxay qabatay mashaariic aad u fara badan oo horumarineed, oo ay dhismayaal ka mid yihiin, oo ay dekada ka mid yihiin, oo ay ka mid yihiin eerboodyo, oo ay ka mid yihiin waddooyin.
Cabdirashiid Cali Bare, Saab TV, magaalada Hargeysa.